Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado shaqaaqo maalinnimadii shalay ka dhacday xaafadda Guulala ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo laba qof oo ka mid ah shacabka rayidka ee xaafadaasi ay ku dhaawacmeen rasaas ay rideen ciidamada boolisku. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa tilmaamay in dadkaasi dhaawaca ay xitaa wax daryeela oo caafimaad aan weli loo fidin.
Xalay 8dii habeennimo waxa aanu booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaallay dhaawacii shalay ciidamada booliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guulalla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaallay. Waxaan isdul taagay shaksi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaallay qeybta gargaarka degdega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bowdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qeybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aada iyo aada u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah, iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay, haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan. Runtii waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la idhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelanay waxa ay nooga warantay in lagu waaberiistay 6dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waaberiistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafaddaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna lasoo xidhxidho shacabkaa degan xaafaddaasi. Ciidanka bilayska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meeshaa uu ka dhacay. Bilaysku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha bilaysku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baadhis weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxaa foolxumo ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dowladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyey cashuurtoodii in iyagii dib loola dhaco, iyadoo oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Ceeb iyo cambaareyn baan runtii halkaa u haynaa. Waxaa foolxumo ah ciidanka weeraray xaafaddu waxa weeyaan ciidanka RRU da. Ciidankaa waxaa loogu talagalay argagixisada. Shacabkii Somaliland ee ahayd inay iyagu difaacaan, rasaastii lacagtii laga qaaday iyaga la soo siiyeyna iyaga dib loogu weeraro, ceeb bay ku tahay. Taliyaha ciidanka biliiska waxa aan isqabanin inuu markuu saldhigyada iyo xarumaha ciidamada joogana uu yidhaahdo diinta iyo alla kacabsiga ha la barto, oo uu yidhaahdo macallimiin diinta bartay salaada bartaan keenaya, haddana markuu bannaanka yimaadana falalka noocaasa uu ka sameeya. Taliya isma qabanaysaa leenahay. Aad baanay ceebtaasi ku dul hooganaysaa. Dadkaasi hadday hubaysnaayeen, marka hooyada naaska xabadda lagaga dhufanayay ayay xabadda nool ku jawaabi lahaayeen. Dhagax bay siiteen dadku, shacabna way ahaayeen, shacabgeennuna ma hubaysna. Maayarkuna dambiile waxa weeyaan hawshan ka socota meesha wuxuu ku jiraa faylasha guryo dhulka lagu dhisay ragga saxeeb buu ka mid yahay. Ceeb iyo foolxumay ku tahay inuu weliba dadka la soo hor istaago dadkaasaa hubaysnaa. Waxaan leenahay maayarka waqtigeeda iman doonta lala xisaabtami doona haddii la yidhaahdo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.